Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaalaale.
Waa su'aal da'weyne.
Soo qaadano ee ah enforcementka. Iminka waxaa dhacda in askarta saldhigga laga soo bedelo koox askara, dharkii caddaa ee shaarkii caddaa ee traafiga loo xidho, dabeetana la yidhaha traffic baa jira, waddadii la dhigo. Meel tababar gaara u baahnayn askarigan lasoo qaadayaa in traffiga lagu soo
Wuu u baahan yahay. Biduuni tababar lama geyn karo waddada. Ninka weyn wax loo sheega. Training Mandheera furan beri dhaweyto oo ay ciidan badan oo nabadgelyada wadooy, ciidan badan oo ah taliyaasha saldhigyada booliisku ay ku xareeyeen Mandheera. Waanu tegi jiray. Sharciga kala duwan ka traffic oo qura lamaanu baraynin, waxaanu baray oo saraakiishu ay bartay, macalimiin badani ay bareen. Dee aqoon baa lagu biirinaya. Macallin ahaa oo aan wax uga ka sheegi jiray, waxay u baahan yihiin haddii masalan 20 ama 40 askari lasoo qoro oo traafika lagu soo wareejiyo, not necessarily, daruuri maaha in isgoyska uun la taago, shaar cad loo geliyo. Wax uu ku hago iyo wax ugu sheego iyo midna garan maayo. Waa in tababar la siiyaa, waa in sharciga la baraa, waa in habka waxa gaadiidku dadweynaha iyo isaga u dhexeeya la baraayo, loo sheego. Ilaa xad waa in la baraa sida wax loo dalbanayo, gaadiidka loo kala joojinayo, gaadiidka loo kala hagayo, gaadiidka loo kala wadayo. Waa in la baraa. Ilaa wax la baro oo macalimiin loo qabto oo tababaro loo sameeyo oo wax loo sheego oo uu sharciga yaqaano, ma la geyn karo isgoyska ninkaa. Anigaa idin idhi, isaga iyo ninka gaadhiga wataa waxaan leeyahay, isaga iyo dee dadka kale, shacbiga oo isku mid. Markaa muxuu ku wadaya? Muxuu ku ganaaxaya? Ganaaxa nimaan wax aqooni ma ganaaxi karo. Waxaanu samayn jiray oo inta badan aanu xuli jiray dad wax yaqaana, almiinu alifbetada, alifba Soomaaliga waa ta qoran yahay hadeertee, nin walba af Soomaaliga uu yaqaanaaye, dad wax akhriyi kara oo wax qori kara oo ninka la ganaaxayo ama kayska loo soo waxaa lagu qorayaa wuxuu u gafay articalka, qodobka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, and therefore waxaan ganaaxay 50 shilin, Somali shillings ayaan ganaaxay. Dabeedna waraaqda loo dhiibo, dabeedna la ganaaxo qofkii, ama digniinba uu siiyo, aanu ganaaxinba. Hase ahaatee uu u sheego qofku u digayo inuu u gafay qodobka caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaas nabadgelyahooda, iyo digniin inaanu u noqon qofkaas. Markaa waxa not necessary, daruuri uun maaha inuu qofku la dagaalamo qofka gafka sameeyey ama ganaaxo ama xidho. Wax sheeg ayaa iyaduna meesha ku jirta. Shacbiga ayaa wax loo sheegi karaa. Shacbiga iyo gaadiidka hadda way isdhex marayaan. Isgoyska waxaa tagtaa Telesom ee Hargeysa. Shacbiga iyo dadku ma kala lahaa, iyo gaadiidku xad ma kala lahaa. Saasaa la isdhex maraya. Afar askari buu u baahan yahay oo taf ah oo aqoon ah oo min 6da subaxii ilaa 2da duhurnimo jooga halka, 8 saacadood.
Gelinka hore.
Gelinka hore, gelinka dambena 3da saacadood markay saacad breaka ay qaataan ilaa 9ka habeennimo jooga. Afar buu u baahan yahay masalan oo kale, iyo rag xul ah, because waa halbowle, waa magaalada bartankeedii.
Carruurtii baa maraysa, dumarkii baa maraya, dumarkii carruurta martay, carruurta watay baa maraya.
Waayeelka
Waa halbowle, halbowlii magaalada weeyi. Afar askari oo midba koona taagan yahay oo ismaqla oo uu mid saddex alifle isbatoore mid u yahay oo dhex joogo, dhiidh markuu yidhaahdo saddexda kaleba ay dareen qaataan ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay rag xul ah, masalan oo kale kaas halkaas oo kale. Nin aan wax la barin oo wax loo sheegin oo ilaa xad haadka sida loo bixiyo aan la barin oo shaar cad loo soo geliyey oo gadh xun yar leh, waddooyinka Hargeysa, caasimadda Somaliland, lama taagi karo. Hargeysa waxa weeye madaxii dalka, waa indhihii dalka, waa muraayadii dalka, waa meeshii dadku ku soo hiranayay imanaya.
Indhihii. Muraayadii. Muraayadii.
Waa inay sambal yeelataa, waa inay madax yeelataa, waa inay mishe yeelataa.
Waxaa kaloo jiro aan dareemay ganaaxa iminka ku qoran in dadka laga qaado markay sameeyaan mukhaalafada ama ay khalad ka sameeyaan violationka ah aada buu yari. Masalan oo kale waxaa qoran qofka, masalan haddii qofku xawaare sare qeyr caadi ku socdo, hadduu khalado kala galo, waxaan gebigoodaba ka badnayn $5 iyo 50,000 oo laan, wax saas oo kale. Miyaan taa qudheda loo baahnay xeerka wax laga bedelo, ganaaxa la yar kordhiyo, qofku uu yar xanuunsado markuu dambiyo saas kale ku dhaco?
Anigu personally, shakhsiyan, anigu waxaan u arkaa sharcigu inuu u baahan yahay in dib aad loogu eego,
Dib u noqosho xeerkaas.
dib loogu noqdo sharciga. Barnaamij baa la fuliyey, waan arkayey. Sharciga waa in dib loogu noqdo. Wasaaradda gaadiidka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka booliiska, sharci yaqaano iyo aqoon-yahano, waa in gooni mar dambe sharcigaa dib loogu noqda. Anigaa soo jeedinaya, because sharcigu waxa weeyaan vague oo isku dhex daadsan yahay, aad iyo aad buu isugu dhex daadsan yahay. Wuxuu u baahan yahay revision, in dib loogu noqdo oo dib loo soo habeeyo, waadix la socda aragtida bulshada, dhaqaalaha dalka. $5 waa badan tahay. $5 waxa weeye masalan oo kale 45,000 oo laan ah. Ninka baska wada 45,000 oo laan ah wuxuu ka qaadaa ama shilin iyo badh, hal iyo badh ama laba ayuu ka qaadaa qofka basanjarka ee uu qaado.
2005, 2,000.
Haddii laba jeer la ganaaxo oo min 45 ah, waa 90. Way yara culus tahay. Risiq baa laga doonayey, isagaa lacag ka doonayo, waxiisii waa taqaaniin. Maxaan kula batrool buu doonayaa gaadhigan yara xun ee biqiiqda ah. Maxaan ku idhaahdayey, inuu 10 soo helo say 100,000 maalintii baa laga, haddii 90 la ganaaxo waa ku badanta. Waxay calaa kulli xaal waxay u baahan tahay in sharcigaa dib loogu noqdo, aqoon-yahano, boliiska, trafico, dowladda hoose,
Gaadiidkii, wasaaradda gaadiidka,
gaadiidka laftiisa, guddida gaadiidka, sharcigaa dib dambayso loo qalindaraaleeyo, dib loogu noqdo, sharci waadix ah oo uu af Soomaali ugu qoran oo uu qof waliba fahmi karo loogu qoran. Waa isku daadsan yahay hadda. Kii horena waxbaa kaga jira calaalis badan iyo midmadow badanna waa ku jira.
Waaya, ta kale iyana aan doonayay inaynu ka yar hadalno waxaa ka mid ah saxmadda magaalada Hargeysa oo kale. Iminka marka iminka 10-ka soo gaadho, 10-kii wax yar haddaad ka soo dhaqaaqdid, ka soo qaad gargaar agagaarkiisa ama madaxtooyada agteeda.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood saacad inay kugu qaato inaad ku timaadid meeshay ku taalo dowladda hoose mise jaamaca gaarkiisa, wax yaroo inta gebigeeda masaafo ahaan meel yaroo koobana. Markaad u fiirsatidna gawaadhi badni maaha. Waxyaalaha badan ee keenaya waxaa ka mid a meeshii dadka horta mari lahaayeen oo la dhigtay ganacsi laga dhigto, kabadha la dhigtay, dadkii iyo gawaadhidii iyo gaadhi ximaarkii wixii oo dhamme hal waddadii wada isticmaalaya. Taas cidhiidh bay ka dhigtay. Waxaa kaloo iyana jira in waddada labada dhinacba lagu parking karaysto. Waxaad arkaysaa double parking, qof baa parking dhigtay, haddana dabadiisa gaari kale kusii parking karaystay, wax ka qaadaya ma jiro, luuq yar bay ku soo hadhay meeshii jiq. Magaaladiina inay wax kala socdaan oo ganacsigii kala socdo oo qofkii muraad kale ah uuna ku xanimin baa muhiima. Maxaad soo jeedin lahayd markaad waay aragnimadaad eegtid, saxmaddaas sidee lagu yareyn karaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baanoo, dalkana waan joogaa, dadkana waan aqaanaa, gaadiidna waan wataa. Waxaan anigu arkaa in lagu yareyn karo, beri dhaweyd waxaa la sameeyey waddadii mainka ahayd oo one way laga dhigay iyo tii kale ina waran wasiirkii markaa khaarijiyadda joogay, Daakhiliga joogay, oon cidna kala tashan ayaa isagu halkaana mamnuucay, halkaana mamnuucay, sidaana yidhi.
Daakhiliga.
Boliiska iyo taraafiko iyo aqoon kale cidna waxba kama weydi. Beri baan anigu bilayska ahaan jiro, anigaa aqaana buu yidhi. Haada maa yanfac. Taas waa mid. Waddooyinka in loo furo dadka ayaa muhiima, oo waddada magaalada mainkeeda marta waa laba strip, laba dhinac wey, laba dhinac waa ku filan tahay in sidaana loo maro, sidaana loo maro, waa ku filan tahay.
Road number one.
Culayskana waa cusub. Waxay u baahan tahay traffic waddooyinka jooga, waxay u baahan tahay iyo dowladda hoose oo iyadu qudheedu dareen magaalada gudaheeda ah qabta oo samaysa waddooyin. Masalan, markaan waddada magaalada bartankeeda marto aan socon kari waayo, intaan dooxa ka dhaco masalan aniga oo kale ayaa waxaan tagaa xagga kale ee
Total iyo Dambuuqa dhulka.
Total iyo Dubuuq iyo dhulkaasaan u tallaabo. Markaasaan halkaa shacabka haddaan doonaya ka taga ama 150-kan qabsada, markaasaan halkaa cararayo, halkaa ka taga. Waxay u baahan tahay waddooyin magaalooyin magaalada caasimadda intaa aynu dadka wax weydiisanayno lagu daro in waddooyin intaa ka ballaadhan ama ka badan loo sameeyo waddooyin. Labadii waddo ee cahdigii u horreeyey aynu ku soo galay oo qura 150-kaa lagu daray, waddo kale oo weyn oo iyana dhinac kale marta ayaa loo baahan yahay, oo waddooyinka in la balaaliyo iyo in la daryeelo, in ay dowladda hoose leedahay section iyaguna qaabilsan la socodka xaaladda waddooyinka, calaamadaha dhulka go-an, waddooyin soo propose garaysa oo booliiska la soo jeedisa in la sameeyo waddooyin kale, dhaqaale kasta ha jiro.
Marka iminka waa aragnimadaada markaad eegtid, iyadoo masalan wadadan iminka Togdheer halkaa marta, iyada qudheeda way kala qaybsan tahay oo wadadan meeshan caanaha riya ayaa yidhaahdaan dadku tan main roadka dhinaceeda kala marta, iyadana dhinaca waqooyi ka marta.
Very good. Very good.
Iyana way kala qaybsan tahay.
Waa kala qaybsan tahay.
Waxaa loogu talagalay laba hayd inay noqoto.
Waa kala xidhan tahay.
Ta kalena laba haad bay ahayd.
Ta kalena laba haad bay ahayd.
Waxay Waxay iminka one way u noqoto one haad, aqoon ahaantaada iyo aragnimadaada, Arigaas uma baahna.
Ma jirto. No. Shaqay u baahan tahay.
Iyo dib loogu noqdo.
Laakiin One way in laga dhigo ma u baahna. In la xidho oo la caburiyo looma baahna. Waxay u baahan tahay shaqo. Waxay u baahan tahay in derbiga la hagaajiyo dhexda waddada dhexdeeda mara. Waxay u baahan tahay in dadkan iyo laga qaado waratadan iyo baahan iyo dowladda hoose iyo booliiska iyo taraafika iyo waxaa laga qaado waratada suuqa cambirtay ee buuxisay. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, laga shaqeeyo, laakiin in la xidho uma baahna waddooyinkaas. Anigaa idhi uma baahna in la xidho.
Haddaan ka taliyana lama xidheen.
Waaya, ta kale iyana jirta ee saxmadda keenta waxaa ka mid a basaskii oo magaalada bartankeedii istaama ka dhigtay, masalan misjaaca agteeda oo kale waad arkaysaa iyada xaniban. Halkan kale iyagana bridge agtiisa waxaad arkaysaa basas badan. Halkan kale wadada Togdheer marka loo kacayo, wadadan basaskan Jigjigariyo baxa, macnaha miyaanay u baahnayn meel masalan oo kale weyn oo bannaan, sida imika garoomadan ka dambeeya fooqan bangiga Dahabshiil ku yaal oo kale, inta meel la isugu keeno ay noqoto meeshaas meeshay ka baxaan, isugu yimaadaan, lagu soo ururiyo saxmadda magaaladana ay kaga qarsoomaan? Arrinkaa saad u arkaysaa inuu saxmadda yareyn karo in istaamada magaalada laga dhex saaro waddada bartankeeda?
Gaadiidka jira iyo xaaladdii magaalooyinka markii hore isma laha. Markii hore dee intii gaadiidka wixii yaraan haysanay iyo wadooyinkii xilligaa jira waa, laakiin gaadiidkii baa ciiddii ka batay. Waxaa loo baahan yahay markaa in baabuurtan iyaga waa kuwii lagu ceeshayey, la raacayey, public transport weeye, shacbigu wixii uu raacayey ee isticmaalayey weeye. Lagama maarmi karo gaadiidka basaska iyo baabuurtaa yaryar ee biiqda ah ee la raaraaco, lagama maarmi karo. Shacbigu gaari ma wada laha, shacbigu gaadiidkaasuu isticmaalaa. Gaadiidkaa dadku isticmaalo in loo sameeyo meelo. Waxaanse ka xuma inaan xitaa daar la dumiye iyo meel la baneeyo iska daayo, kuwa bacadlaha waddada dhigtay ee haysta aan lala hadli karin, dadka lala hadli karin. 1000 shilin bay ka qaadataa dowladda hoose qofka waddada barbarkeeda dhigtay bahalkan yar ee xun ama saxarada dhigtay ama bacadlaha dhigtay ama kabaha keeriyoonaha dhigtay, 1000 shilin iyo waxaasaa laga qaata maalintii. Kaa daayo inaan dee qof daar iyo meel qof xidhay oo yidhi anigaa leh iyo midna aan lala hadli karin. Haddii aan la wada hadlan, haddaanu sharci dowladeed ka fulin, dee maxaan isu sheegaynaa markaas? Waa in meel loo helaa, waa in loo sameeyaa parking area oo ay isdaba joog basasku u soo galaan oo isdaba taag istaxaan, single file, laba line mid doonan ha isu taageen, meel ay sidaa isu taagaan oo halkay u shaqaynayaan. Masalan kuwa masi jaamaca hortiisa oo dhan, waxaan ka soo dambeeya oo dhan iyo bacdaha iyo waxaa loo baneeyo, iyaga loo xidho, ay laba laba dabeedna isu taagaan oo xagga u jeestaan ay u baxayaan. Dabeedna waddadiina faaruq bay noqonaysaa, iyagiina baarkinkii iyo meelahaasi halkii ka saasay u soo gelayaan. Dabeedna faylku xagga dambuu ka soo gelay. Maaha in is hor iyo daba dhigto, daruurina maaha, laakiin waynu hab jira, waa inay aqooni jirtaa, waa inay jirtaa aqoon hagtaa, waa inay jirtaa dadaal iyo waxqabad dhab ah, waynu jiraa wax ka qaban. Haddii aan wax laga qaban karin, waxba lagama qaban, ma soconaya. Waa inay jiraan enforcement, fulin sharci oo wax ka qabanaysa. Dowladda hoose waa inay awood u leedahay in ay habayso parking, for goodness sake. Yes, haddii aanay dowladda hoose parking habayn karin, maxay kale noo qaban kartaa? Waxba kale ma qaban karto. Kunka shilin ay guranayaan ha gurtay, laakiin waa inay habayn karaan parking area uqon. Basaska halkaasay saa u soo gelayaan, saasaa la isu daba taagayaa, laba laba ayaa loo gelaya, safka loo gelaya waka. Boliiskuna markaas uu caawinaya oo la shaqaynaya, fulinaya amarka dowladda hoose. Markaa gaadiidkeenu waa yaro badan yahay. Wax maalin dhaweydaan maqlayo waxbaa la joojiyey, gaadiid iyo waxbaa la joojiyey. Waa u baahan yahay oo wax u baahan Oo haa, oo wax u baahan yahay.
Gaadiidka la soo dejinayay macnaha.
Masalan baabuurtan yaryara tagaa sida 3,000 30,000 laga soo siisto meelahaas ee dee ciiddii kaga badan gaadiidkana ah, masalan oo kale in la kala joojiyo.
Xadiyo.
Waxaad loo yidhi no, lama soo dejin karo, lama soo dejin karo.
For the time being, because enough baabuur baa ku joogta. Waa in lagu dhaca, waa in proposalkaas xadaynta gaadiidka, parkingka ee waa inay amar dowladeed bay ku socon karaan waxaas.
Aad buu mahadsan yahay Colonel Ismaaciil Baaruud. Marar kale ayaynu isugu iman doonaa barnaamij noocan oo kale ah. Aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Waa farsamadii iyo kamaradii Injineer Maxamed Mawlid. Intaynu kulan noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?